Akhbarana Cali bnu Xujr bn Iyaas Asacdi qaala akhbarana Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya, Ismaaciil ibnu Jacfar Abi Kathiir Alqaari baan rabaa, isagaa caddayn doona sheekhu, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alqaari, can Muxamed bni Camr bni Calqama bn Waqaas Alleythi, can Abi Salm bn Cabdiraxmaan, can ilmugiirata bni Shucba Athaqafi radi allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu idaa dahaba almadhaba, madhabku waa mafcalu min adihaab, markuu inuu kor taga uu doono, kaana idaa araada alxaajatay lama tahay ama ida araada alkhala'a. Kaana idaa dahaba almadhaba, meesha loo dantago markuu nabigu aadayo, abcada waa fogan jiray naftiisa ama shayga khaarijku fogan jiray. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Mugiire ah, fadahaba lixaajati, maalin maalmaha ka mid ayuu dantiisa nabigu u baxay, wa huwa fii bacdi asfaarihi, asagoo safarihiisii barhkood ku jira. Safarkii Tabuk buuna waad garanaysa xadiidka, isagoo dheer buu yimid oo qisatu Tabuk bay qadiyada ku timid. Marka wahuwa fii bacdi asfaarihi, safarihiisii barhkood nabigoo ku jiro markaa kor tegay. Faqaala wuxuu yidhi: i'tinii biwaduu'in, weyse ii keen, biyo aan ku darab yeesho oon ku siyeysto ku weysaysto. Fa aataytuhu, waan u keenay nabigu, waxaan oola imid biwaduu'in, weyse iyo biyo aan u keenay. Fatawada'a, waa weyse qaatay suubanu, wamasaxa, wuxuuna masaxay marka lugihii la gaadhay, cala alkhufayni, labada khuf buu masaxo. Marka lugihii muusan maydhine, gacan biyihii qoyanaabuu mariyey. Qaala sheikh, waa Nasaa-i weeye. Qaala sheikh waxaa odhanayda waa ardaygiisii kitaabka warinayay. Kitaabkan mujtabaha ah, sunanka kubraha mooye, mujtabuhu laba raawi baa ka warisa, wiilkii isagu dhalay oo Cabdikariim ibn Annasaa-i la yidhaahdo, Cabdikariim ibnu Axmed ibnu Shacib Annasaa-i baa wariya. Riwaayadiisuna ma badno. Ninka caan baxay riwaayadiisa la yaqaano waa Axmed ibnu Moxamed ibnu Isxaaq Abubakr ibnu Sunni, ninka loo yaqaanay ee camal yowm leyla lahaa, ninkaasaa ku caanbaxo riwaayadana iskale. Waxaana keentay inuu keligii kitaabka wariyo oo ka caanbaxo. Kitaabka sheekhu wuxuu qoray, sida la ogyahay, sanadkii uu soo baxayay 302dii gebagabadeedii. Markuu dhammeeyey, ardaygaas ayaa ka yeedhsada u yeedhay kana qortay iyo wiilkiisa Cabdilkariima. Markuu soo baxay haddee intuu inuu xajiye doonaya uu soo noqdo, kadibna kitaabku si fiican looga warshana, wakiil la dilay, nawaasibtii Dimashqa jooga ay dileen. Marka sidaas ayaa tafarudka keenay an yatafarada biriwaayati can Nasaa-i Sunan Mujtaba Ibnu Sunni iyo wiilkiisu xilligu noolaabaa yaraa, kitaabka ta'liifkiisa iyo geeridiisiibaa isa saara. Qaala sheikh, marka wuxuu yihi sheekhii Nasaa-i ahaa, Ismaaciil ka ku jira sanadka ee sheekhu Cali bni Xujri ah wa huwa bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alqaari wey, Jacfar ibn Kathiir Alqaari wey, ee ma aha Ismaaciil ibn Ibrahim bni Culaya oo asna dabaqadan dhaca. Marka wuu kala soocaya. Waxay ka mid tahay wanaagga kitaabku in ragga isku gadmada ama isku eg ama isku dabaqada la kala sooco, saan loogu iskugu khaldamin. Xadiidkuna kii horuu la macno yahay. Waxaa ku jira fiihi ithbaatu masx cala alkhufay, waana suna min asunan almutawaatira can rasuli lah sal ly slam. Waxaa kaloo ku jira alisticaana fi lwudu, in weysada markaad weyse qaadan dadka la kaalmayso, weyse iken biyo isi aysan wax dhiba aysan lahayn, inkastoo bacd alfuqaha ay karaahaysteen. Waxaa kaloo ku jira in marka la kor tagahaye la darab lasoo dana gudanayo la fogaado, meel wanaagsanna la tago, dadka indhahoodana layska qariyo.